Haysanaa ma jirto.
Haye.
Waanu gaajoonayaa.
Haye.
Ama suuqaygaasaan gelaya.
Haye.
Meelahaasaan xayraamaya.
Haye.
Wixii aan wax weydiisan karay aan bal weydiisanayo.
Haye.
Saasay noo balan.
Orod weydiis.
Orod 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 orod.
Orod weydiisaniyo.
Oo laakiin soo wax saaxib. Haddaad qadaya shaqaadanaadna waayi. Orod orod.
Raadsan raadsan raadsan.
Waan dhaaf. Calaa caliya gaajo buu kula soo geli waxaan muxuu ahaa horta?
Maxaad tiri qabyaaladda ka sheekanaya anigu?
War anu qabyaaladda iyo qabiil cayga iyo eryadka iyo halkaasay lacag iga soo gelaysaa kawdhe kariqadu doontee ya bal niyo waxbana islama hayne.
Maadan in yaroo qaada ka diyaarsan.
Sidoo kale waxaan u baahanahay afar gabdhood iyo weliba saddex wiil oo inoogu looqeeya heesta calanka.
Nasri caafimaad weeyo cishadu cariga u dhashaa aan ku ciidnay gobanimo, aan ku ciidnay gobanimo. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar caddaan la jiro, casaan iyo buluug xidigtu waa tilmaam, waa tilmaam cibaarale. Cagaarku waa hodan oo cadaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curaadadii u dhiman jiray, cidhiftana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaar u aho Soomaalidu ku caan tahaye, cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hoodalaho cududii midnimada, dimuqraadigu la curtaa, cilmiya wax soo saaro, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaalade, calan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba maashaano, caanaha Soomaalida laqa cidhib Soomaalule, aamiin. Caasisow Allahayow aamiin, codsigana ajiibalow aamiin, aamiinna wadalaha.
Waad mahadsantihiin ardaydaydii, ii fadhiistaa.
Ubax. Gaariyaasha waa gaariyaashii la iibsaday. Marka dee dadkii iibsaday baa imaanaya.
Sax.
Marka meesha nadaafadeeda hadda halkan waa wada qashin weeyaan. Halkan bacyo waxbaa yaalyaala. Waa inaad maxaa la dhahay walaal hadda ay ka shaqaysid. Kabahan dacaskii waxaana dee iska soo bedelaysa soo yar habeen. Iska ganiya waxaan.
Haye.
Xaajiyo.
See tahay xaaji?
Alxamdulilah, horta mar haddaynu ku nasanay carruurteeni.
Waan gartay.
Waktiba weynidiisu weynaa, aan intaa ordayey uun oo aad odhan jirtay waa maxay xaaji, de waa maxay majaalis maadan helin oo de maantaba waynagaa wada joognaa.
Waa Ilaahay mahadii.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, nasiibkeena nagu sumay.
Aad iyo aad.
Maanta inaan maxaan ku dhahdaayey labadeeniiba ayna nasiyaan.
Aad iyo aad.
Nasiibkeena aynagu simo, aad baan u nasiib badanahay.
Weliba wakti isu helno.
Soo maaha?
Haa, nasiinaha waxaa kasii weyn inaan wakti isu helno.
Aa, waa run.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Sida kale maxaad haysaayo? Bal xaaladda iga waran xaaji, beryaas mama waraysanay.
Taadan iiman xusuus baaba ku jiro. Waxa weeye waa waayo xusuus iyo jacaylkeennii baan xusayde.
Ah, taa iyada ay xasuusinayna xilligaasaan iyana iiduba iga tegi.
Adduunyo adduunyo xaalkaabe.
Soo maaha?
Yaa.
Waan gartay.
Ha, geel inta kul muxuu ka kasaabaa jacaylkeennii. Yaa carruurteena haddii ogaan lahaayeen.
Alle, maxaad shaxaari weynaaday ahayd.
Abayda ciyaarta hayga ciyaarta maaha, dumar baadaa kaala soo baxay.
Caadi ma Soo maaha?
Waxaan kala wadaba soo adigu imaad reebinba yaa.
Igumaad khasaarin haddane, cadcadkaasaan kuu dhalay caqliga wadalo oo Maanta waa adigaa arkaya.
aynu ku nasanay. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay nasiiba mahad leh.
Mahad Ilaahay Ilaahay bay mahad ka gaadhi.
yaa. Ana Dumar dhammaantood aniga kaaga soo go'ay.
Marka xaaji, waxaan ku idhi gabadhii yarayd imtixaankii bay ku guulaysatay.
Maasha Allah.
Imtixaankii bay ku guulaysatay. Dee Ilaahay baa inagu simay maanta in awlaadeennii halkaa maraan.
Alxamdulilah.
Waxaan rabay inaan markaa waxaan u ballan qaaday bay ahayd inaan hadiyad siiyo.
Maasha Allah.
Haddii ay dadaasho oo dadaal dheeraada gabadha yara keento, inaan maxaan ku dhahdaay hadiyad weyn oo aad ugu faraxdo inaan siiyo.
Way u qalantaa.
Inaan siiyo ayaan u ballan qaaday.
Nacam.
Markaa taasaan kuu sheegaya inaad adiguna ila ogaato.
Yaa, waa sax. Hadiyadda maxaa uga dhignaa ku farxi kartaa?
Hadiyadda dee takhamun baan uga dhigaynaa. Wax kalaan uga dhignaa gabadheena takhamun baa u qalmabay.
Soo maaha. Adaa dumarka yaqaana, ana rag un baan aqaanaa. Waxay ku farxaan, waxay dumar ku farxaan adun baa iga yaqaani.
Takhamun baan uga dhigaynaa, takhamun bayba u qalantaaba.
Waa diyaar.
Gabadheeda takham waxaan ahayn umaba qalantaba.
Waa diyaar.
Takham baan u xidhaynaa.
Soo qiimeynaysa, ana waan ku diraya.
Waa sax, 500,000 kama badno.
Soo maaha?
Haa.
Hadda waan ku diray.
Kama badna, xaaji.
Maxay ugu tahay yaa.
Haye xaaji.
Waad iga haysaa xaaji.
Haye xaaji.
Waad iga haysaa.
Anna cashan kuusoo diyaarinaya.
Iyo waxaad ku farxid baan kuugu daray.
Cashan kuusoo diyaarinaya, iska sii nafis xaaji.
Haye. Haye, insha Allah.
Iska sii nafis.
Insha Allah.
Haye xaaji.
Alxamdulilah, markay ku guulaysatay waa Ilaahay mahadiye.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Xaaladda iga war? Wanaagsan tahay? Xaaladda ka war? Shaqaynaysaa dee mana?
Ay.
Xaalad maxay tahay? Hee. Wax dhibaa jira?
May, dhib ma May.
Wax culays? Kule shaqa culus baad haysaa. Ilaah ku haysto. Horta wax ma baratay tolo?
Ah, degree baan haystaa.
Degree? Wala. Okay. Markaa fieldigeed baratay?
Accounting baan bartay.
Accounting. Dee adoo accounting bartay oo degree haysta. Maxaa shaqada maxaa kuu kalifay?
Caadi, shaqada yaryarays male, ceeb male.
Beentaa ereygaas muhiim. Shaqa ceeb male. Yaryaraysina male. Kolley waan isku iman doonaa. Shaqada haysna ku mahadsan tahay. Shaqadana iska wado. Kolley adoo degree haysta kole shaqada ma qalantid. Laakiin dhib male. Iga raali lahow. Kolley shaqaalaha shaqadooda watee. Telefonka iga qoran, kula soo hadla. Soo insha Allah. Aad baa mahadsan tahay.
Arday, suma ogida waxyaabaha yaryarkaa ee aad ku ciyaartaan in laynooga soo dhoofiyo dalalka jaarka, waxaana sameeya carruur idinkoo kalaa. Waxaan idinkula talinayaa inaad waxbarashadiina xoogga saartaan si aad dalka u anfacdaan, sidoo kale si aad u anfacdaan deegaanka, sidoo kale si aad wax soo saar qurux badan deegaanka u soo saartaan. Waxa weeye waxbarashadu waa aasaaska koowaad ee nolosha. Waxaa loo baahan yahay qof walba wuxuu bartay inuu natiijo ka keeno. Sidoo kale ardayda yararkaa ee intiina alaalay dalalkeena hore, dalalka horumare waxay ka soo saaraan waxyaabo yarar oo idinku guryihiina aan laga waayin maanta. Idinkana waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad soo saartaan waxyaabahaas iyo waxyaabo ka qurux badan. Waxaan idin leeyahay ardaydeydii, ii dadaala. Waxbarashadu waa aasaaska koowaad ee nolosha. Maxaan idin yidhi? Waxbarashadu
Waa aasaaska koowaad ee nolosha.
Sidoo kale Ardaydaydii, idinku waxaad tihiin dadka waddankeenna ama deegaankeenna wax ka bedeli lahaa. Waxaad tihiin dadka wax soo saarka deegaanka bedeli lahaa. Sidoo kale waxaad tihiin dadka waddanka bedeli lahaa. Jiilba jiila ka dambeeyo bedelaa. Idinku waxaad tihiin jiilkii bedeli lahaa jiilka. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad fahanteen in wax soo saarku uu yahay waxa ugu wanaagsan ee waddan walba ku faano. Waxaan rajeynayaa inaad wax soo saar qurux badan dalkiina u saari doontiin, deegaankiina u saari doontiin, isbeddel qurux badanna deegaankiina ku samayn doontiin insha Allah.
Qof kii soo mara waa lagu qabanaya. Yaa cidaad garanay malaha wallahi kii qalbi Axmed lahaa baa soo socda. Kanaan garanaynin waa inaan kan ku idhaahdo magaalada qariib baan ku ahay. Kanaan been u sheegaya.
Waa fiicanay.
Xagga waddada inooga soo bixiyo. Inaan kula hadlaan rabay.
Haye.
Iyo halka jaamacadda baan dhigtaa kowdhi.
Waaye.
Magaalada cidna kalena garanayn.
Waaye.
Nooliga bixiniyo.
Maadan magaalada cidda ka garanayn. War maadan Ismaaciil ahayn?
Waan u ekaan walaalo, malaa qof aan isku egnahay wada igu khaldaysaa.
War maadan Ismaaciil oo Cabdiraxmaan ah iyaad maanta leedahay magaaladan qariib ku ahay, nooli iga bixi?
Waa qof baad igu khaldaysaa inaad iga bixisay, dad iga bixisay nin Soomaaliyeed baa tahay.
Waroy, midba kuu sheegaa.
Hee.
Xalay toole aniga xaaskayga wada jiifnaad soo wacday, islaanteeda xataa masay ku rirtay. Miyaad iimaan lahayn? Miyaad aqli lahayn? Waxaana ma caws baa kaa baxay gafuurka yubanli? War ma xishoonaysid?
Waan xishoonaya laakiin marka weli
Reeraha isqaba waxa kugu kalifay muxuu yahay inaad garaacdo saqda dhexe? Hadal daadanu kula hadlaynaa. War adaanu kula hadlaynaa.
Wiilku waa wiilkaan abtiga u ahaa.
Maatuwaad u tahay?
Haa, maxayna kala dhex maray?
Maasha Allah, raallahu macal hadda.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Wixii dhacay anagu noo gaar ahaa kowdhe. Waxna dee kolley sharaftiisa iyo ceebtiisa u dhimi maayo. Laakiin waxa leen nin weyn baa tahay, istoosi. War ma qaadatay intaa?
Maxaa dhacay abti, waa sidee?
Abti waan salaamay uno. Wuu igu bilaabayba.
Adi maxay kula tahay?
Maxaa khilaaf uu jira hadda ka hor wiilkii?
Xalay toole saqdi dhaxaan iyo xaaskayga fiiduuna soo wacay. Ma fahamtay? Iminkana wuxuu yidhi wiil qariibaan magaalada ku hayso ina Ismaaciil oo Cabdiraxmaan oo garanayo ee taxi iga bixi. Waxaan ku yidhi maadayna Ismaaciil ah iyaad maanta dafiraysaa adoo magaalada joogo reerkiin wada dhaqan yahay. Ma garanaysaa? Xalay toole haddana igu soo dhacdaan xasuustay. Dee miyaanu damiir lahayn? Magaalada maad ku soo dayseen macallin?
Abti, maxaa kuu xelay?
Hadduu saldhigu dhaqaaqsan yahay dee cilaajka geeya.
Bal ii kaada, ii kaada, anagaa isku noqonayna.
Anu macallin waxaan ku idhi nin weyn oo aragaa tahay, macallina waa tahay, aqoonna waynu isku leenahay, yarkana abti baan u ahay baa tidhi. Ma fahantay? Waxaan ku odhan lahaa intuu mustaqbalkiisa iyo waayihiisa ku dheeli lahaa, bal wax u sheeg adigu, dib isugu noqday idinku.
Waayahay.
Anna xaggan aan usii socdo waan socdaay. Saasaynu isku ogna walaal.
Wallahi waayahay.
Waaye.
Abti, waxaan ku yidhi.
Abti.
Waa sidee, maxaa kuu dhacay?
Waxba abti.
Haa. De adigoo reerka u dadaalayo oo shaqeeya ayaan kugu ogaayay. Sida iminka iga kaa muuqatana waaba anigii baad iminka iga yaabisayba iyo ninku wuxuu ku hadlaayay.
Abti, bal adigu 50 riyaal idil mobilka waxaan kusoo ilooban soo qaadanaya.
50 iyo wax ka badan baa anigaa kuu dirayay. Laakiin qaabkan aad u socotid iyo ninku wuxuu sheegayay iyo abti dee waa wax aniga iga yaabiyey iminka moogta oo nin kugu ogeyn. Marka waxa weeyaan bal namar iminka xaafaddii baan horta tegaynaa.
Waan kaa daba iman abti, waan kaa daba.
Xaafaddii baan tegaynaa.
Iminkaan kaa daba imanaya. 50 riyaal idil.
Anigaa kuu dir wax ka badan orta horta moobeelka soo qaado.
Haye haye.
Soo qaado. Waan ka xumahay.
Miiskan horta ma masaxmidda maalmahan?
Waan masaxaay. Maalin kasta waan masaxaa.
Kaale xataa rabina masax.
Dabayl baa jirtay maanta intaan masaxaya.
Hay masaxaa.